Ka waran qalbadii jebisa bash.
Cabdirashiido walaa.
Ah, Cabdirashiidna istaahil buu rabaa.
Maya, waxaa ta yaaba aniga xataa magaciisa runta weligay ma dhihin, Rashta la dhihi jiray mar walbo. Ayadana indha adeerteeda Cabdirashiido tute bismila, magaciisa runtaayba wuu yeeray sidii naagowba soo guursada camal tabarata.
Way rabtay, way ka heshay wiilka, subxaan Allah.
Cabdirashiido, Cabdirashiido walaa ala naaguhu ma dhuusa abaa cariiri jeclaa. Bismillaahi, acuudu billah, naagaha dhuusa caadi waa xariiri cariiri.
Waxaa sidad.
Ya.
Nin dee nin istaahil qurux haysta, qalajada indhaha weyn afkaa qismaan mana kaloo rabaa.
Mida kale, naagaha ee nin oo naagaha nin raadinaya gabadh qaba, nin kale miyay waayeen oo madax bannaan?
Alla ma istaahil oo kale.
Yaaba.
Oo istaahil rabaan inay ka daba qaraabtaan, nin magaalada maxay uga raadsan waayeen? Oo.
Baa nin mee waaye, waa ta yaabana. Ana hadda ninkaan anoo la jooga niman badanaa isoo waco, waa isku kee dilaan. Facebook haddaa idin tuso, Snapta haddaa idin tuso, niman baa saa ii soo wacayo, weliba wiilal qurqurux badan oo dhalinyaro ah. Nimantaasoo tale ayta intee ta aadeen waa la yaabana. Wax asalaamu calaykum soo dhaha mala miyaa? Aniga hadda anoo Rashta la joodo, anoo Cabdirashiid la joodo, niman badanaa isoo waco. Walaahi bilaa tama qabto bitoos ninaa haystaa, nin tala maaro uma helo ya.
Dee naag qurux badan baa tahay, adi ogow.
Haddaa oo haddii oo maaragtay Cabdirashiid Axmed, maxay dhahaan? Cabdirashiid Axmed Shiro Jaamac. Cabdirashiid Axmed lama dhaha, Cabdirashiid aa la lahaa.
Inay bartaan bay rabaan beenbeen.
Firi, Cabdirashiid waa la dhahaa, laakiin dee waxa kala kusoo darteen ma aha. Midaa idin sheegaa. Maxaa la dhahay, anaa hadda walaahi niman badanaa isoo wacwaco, laakiin dee ani maara uma helo dee baayo, because hadda ani dee ninaa i qabo soomaa, nintaan hadda la joogaa, nin waa haystaa hadda, nin la-aan ima hayso. Marka nimanta masaatiinta walaalada oo luuqa igala soo hadla, dee ani hadda naagahan inaad kusoo xiro waayo oo ninkeyga aan Rashta Cabdirashiid aan uga maaray oo igu haysto, waa inaan kusoo xiraa. Gabadha Sweden joogta midaa usoo raadinaa.
Alla istaahil baa.
Laakiin way iga soo balaarisay, waxaa usoo raadiyaa, wayba iga soo balaarisay, way caysaba ya.
Mid ayadana oo kasoo ballaariya berri madaxa u geli. Way nin jeceshahay naagtuya.
Maya, hadday isoo cay laheen maaragta waa iska sii lahaa, nina usoo raadi lahaa nimanta oo ishbaansado oo luuqa oo i rabaan, laakiin ana aanan rabin. Hadda Cabdirashiida haystaa, kuwaasaa kuba abari lahaa niman. Walaahi firi, niman qurqurux badan oo tawaarid ku socda waa oo lacag leh.
Maasha Allah.
Oo shishidan.
Laakiin istaahiltee fa'da dhahaan maamo waayo, waxba hasin.
Ya.
Aaday maamo u tahay fa'da tan la dhaho.
Fa'da maamo miya?
Fa'da wallah waa maamo.
Ya.
Way ku dhali kartaa istaahile dee sida caadiga. Wallahi.
Fa'da wax badan ee nooleeda oo codkeeda laga dareemaya.
Xaqeedii way soo qaadatay, wax badan way soo dhaqlaysay.
Fa'da wax badan ee soo dhudhuustane.
Maandhood ma arkaysa waxa aad xajkii way isa soo dhaqaysay, dembiga iska soo dhaqaysay.
Laakiin fa'da maxaa ka qaldan? Xajta markay aaday, xajti maanta dhan taamirada maba daminaysaba maanta dhan.
Alabaayo Ma aragtay mayada xajidaba.
Inay soo xajisay u tagtay mase waxay u tagtay inay fayuus meesha taasho?
Alla istaahilba. Istaahilay, cimrada waxaa loo aadaa inaa cibaadaysatid moogta, iyadoo ma cibaadaysato sawir dhaca dhaca dhaca.
Fa'da walaahi waa ka yaabaane.
Istaahilay, anaa ka yaababa maanta dhan sawir dhacdhe dhacdhana. Waxaan ku dhahay meesha waxa u tagtay cibaada iyo inaa isku soo dhaqdide, iska cibaadayso.
Firi, fa'da nin oo shiiqshiiqa fiidiyo usoo duubo mota, wiil yaroo iska dhalinyaraa inay aragta maqa fiidiyowdaas. Ani fiidiyowdiisa waa arta, fiidiyo usoo duuba soo dhahaya gabadhaas walaasheeya fiidiyowda ida taarsiiyo u sheeratareeya.
Meesha ma inay cibaadaysatay u tagtay mase inay fiidiyo iyo fayuus hesho? Maanta dhan wuxuu yiri iyadaaba nasiib loo xishtaas tagtoo dhahayba oo meeshaas nasiibta badanna tagtaba, qof walba ma tago dhaa, mana helo meeshaas inuu aado, nasiib uma yeesho dhah. Laakiin ayadii aadoo yiri haddii aadane maanta dhanba taleefonta lifekeeta bixi lahaa, open waa yiri maanta dhan online waa. Horta wuxuu dhahay gabadha walaasheeya nasiibay leedahay, hata faa'iidaysata nasiibkeeda.
Iska Cibaadaysato.
Qosol. Haa, u sheer taray buu yiri fiidiyodan iga taarsiyo yiri, wallahi wiil maskiin oo wadaad Atasnaa wallahi.
Sheekh fiican buu ahaa. Istaahili, run uu sheegay.
Aa, maya, sheekh daranna ma ahayn, laakiin nin dhalinyaraa oo xoogaa oo sunni sunni u eedo ahaa madarad. Marta waa waaninaa buu dhahay gabadha walaashay ha laiga taarsiiyo ku dhaha madarad.
May, wallahi nin fiican buu ahaa because waa runti maanta.
Inay aragtay inta lama aqaan fiidiyodaas inuu diyaaraan jeclahaa ay aragtay.
Maha oo maalinta istaahil waxay dhehayso istaahila u duceynayaa.
Bismillah, istaahilo ilaahu nin u sahal ay tiri, iyadaaba nin u baahan iyada duceysata, maxay ani iyada nin waaba haystaa.
Istaahilay gabar xaasaaba tahay, maxay ka waday ilaahay u sahlnin yaab igu dishay.
Maxaan tataranayaa, ilaahu nin u sahal bay tiri.
Ayadii baaba Waxba haysan oo shiiday, ma iyada iskaga duceysa?
Iyada may horta ducada iska bilawdo, ani anoo baahan naagta lamaba u duceeyen banaa iska bilaabay.
Allabaay Maaragtay ma istaahil abaay, gabadha cimrigeeda way soo qaadato, qof raba male, oday weyn wuu rabaa, yes.
Maya ba hadda iska dhaaf balaashada, balaashada iska dhaafiya. Meed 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 mata hadda ayaantan xij bay aaday, way soo dembi dhaafatay. Ani iyada hadda ayaantan heshiisaa nahay because hadda ayaantan way iga leexatay, ima daba dhigato life, hadday soo tasho way iga dhacdaa. Iyadana Ilaahay mid khayr qaba ha u sahlo.
Aamiin.
Walaahi waa tan naxaa ma darata. Marka hadda ani kusii socon tiri aniga, laakiin hadda Cabdirashiid rashtaa haystaa. Ayada rashta way jecleed, way rabtay, laakiin ase ma rabo, anaa rashta haysto. Marka ayada Ilaahay waxaa tabaryaa Ilaahay mid fiican ha u sahlo ayada oo ista rabo oo guur xalaala uga baahan, Ilaahay ha u sahlo. Laakiin waxaan dhihi lahaa walaalay macaanay, erayga mar walba aa leedahay "Ah, rashtaa rabaa, rashtaa rabaa" aa leedahay, iga dhamo eraygaas, anigu idhibayaa because ani gabar walaashayaa tahay, shala walaalnimaa isku baranay, laakiin ani ninteyda waa jeclahay, nin wiilkaa waan jeclaa, haddana waa wiil waxna dhex mareen ilaa hadda naawna waxbaana naga dhexeeyo. Adi naftirtaada hadda boostaada iska soo qaata, haddaa boostaada ku jiri lahaa, adba ma jeclid nin ee wax idin dhex mareen ama ilaa hadda wax idinka dhexeeyaan ina aniga magaciisa maanta dhan aan sheed sheedo, adba ma jeceshaa walaashay? Waa maye. Adina waxaan ku dhihi lahaa iska daa. Haddaa xataa rabto ninkan uurtaadii calooshaada ku hayso, otee Jarmalow joodaa, dee ka xishoo, waaba dumaashadaaba, maxaad rabtaa? Hadda haddee xataa oo asleda style wuu furo, xataa mar hore wax naga dhexeyn ani nintaan. Marka ceeb waaye, Ilaahay waxaad kuu duceynayaa gabar walaashay hataa inuu Ilaahay ninta kuu sahlo. Marka ceeb waa, iska dhaaf otee gabaraa is aqaan jirteen ninteeda see yeelaaday, ceeb waa waxaas. Ilaa haddana naaw ani asiga waxbaa naga dhexeeyaan, gurigiisaaba la joodaa caawa, soo moodi sariirta waatan, gurigiisaaba la joodaa caawa. Marka xisho baa xisho, ceeb waa waxyaalaha qaar. Teeda kale waxaan dhihi lahaa midda kale oo iyadana oo maaragtay oo Sweden joogto, ra'da adigana dee mutuu duceynaya because adiga weji ma lihid, waa ii soo balaari, si xun ayay cayse. Marka adi naag xunaata, ma fahante? Iga dhamo adna.
Maasha Allah, si fiican u hadasha. Hadday caqli leeyihiin waa waanis, walaalnimo waa u dirta. Yaa.
Laakiin ayaanta waa iga leexatay xeetaa dhe, ayaanta ima daba dhigato moogtaa midda fa'da. Waayo maalin dhaxaas mid oo udaadeena habarta maaragta oo balaamaan buu oo soo qaqacday.
Ayaan dhiman, ayaan dhiman.
oo ayaan America joogto. Ayaanta dhima dhimantaa udaadeena ah. Midaas oo balaadmaan buu oo oyso. Habartaas qacqacda baa fartay u tagtaa, habarta islaanta gabadha farta la dhahaa.
Habar waa iyaga isfahma isdaahili mogtahay.
Ta dhacee way u tagtay midda Finland joogto, farta la dhahaa u tagtay. Markay u tagtay waxay dhahda mataqaanaa allah midda fa'da waxay tiri mata ayaanay habarta ayaan la dhahaa waa is caruureyso, caruurna ma habar waa yeele oo nimad buu oyso ninaa rabaa
Caruuraa yaryarka way kufsataa, waa habar waalan.
Oo GP da haa. Habartaas waalan oo dhiman dhimantay.
Dhiman dhiman.
Waxay u tagtay midaan farta la dhahayo u tagtay. Markay u tagtay waxay dhahday marta fa'day u tagtay. Martaas waxay dhahday fa'da marka waxay ku tiri, muxuu balaag kuu diidaa adiga? Markaas way tiri, balaag wuxuu ii diidayaa Istaahil buu iga aarayaa. Istaahil soo nin in adeertay oo daarooda ma bahdilo, soo rabata ma yeeshto. Marta hawiyanimo, qaybta hawiyanimada xanuunto, ana sidaan buu ii bahdilayaa. Siduu Istaahil anaga u bahdilo, nin daarooda u bahdilo, ayuu maaragtay ana ninkaa ii bahdilaya. Balaag martaas fa'da mastiinay naqata, ayaanto iga leexatay. Fa'da waxay ku dhahda marta ayaanta, habarta ayaanta qac baa laga yeersiiyo. Fa'daa ta yeersiinayso. Fa'da waxay tiri jirnaageed taba isma dheeray tiri, ee naga daabay tiri Istaahil iyo afaaraheeda tabaran.
Waa noo fiican be.
Qaca laga yeersiiye habarta oo ayaanta.
Ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa.
Habarta cajuusadeeda oo ayaan la dhahaya qac baa laga yeersiiyey.
Ku hiilisay.
Istaahili magaceeda baro, ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa yaa.
Marka fiiri, marta fa'da ayaanta waa i wadataa, heshiisaan nahani iyo.
Maasha Allah, ma ka dhacnaa marka?
Marta fa'da tibaryar waaye, habar ma ahan. Ilaahay nin khayr qaba u sahlo, ta dhaclan walaashay waaye.
Laakiin Istaahili fiiri, tay ayaan dhahaan waa ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa. Hadda kadib waa inaa baratid magaceeda.
Habartaas ilkaa xataa way ta dhaceen cajuusada.
Habarta duq waaye haa.
Oo dhilada.
Ilaahay ka weyn. Balaagmaan bay jeceshahay u oydaa oo bahdila.
Idhageyso. Hal su'aal Deeqa muutan habartaas horta fariina u firaa.
Waxay ka caawisaa ku qoslay.
Ayaan dhiman dhiman, ayaan cajuusa fariina u diraa. Habarta xuntaa oo nimanku u oyso, rabti layga beerow dhahdo oo oyso oo siilka tafalan. Habartaas ayaan la dhahaya siilteeda xataa wuu tataduutay, siiltii baa ta duqooba, ayadana wejigeedu wuu taduutay, siilteedina waa soo taduutay, siil oo miinmiina oo taduutay oo caadadii iyo dhiigtina ku dhici waaya. Nin Soomaali soo yeela habartaas nin say u raadaysa waa daale, because cimrigaas wax ku dhali mayso. Habar waayeelay noqotay, way dhalmatoys. Midda kale, habartaasana waxaa u farayaa saaxib, waxaa leedahay nin oo daaroodo in adeerteena Istaahil bahdilo, rashtaa bahdila aa leedahay. Saaxib fiiri, ayaan habar cajuusa ayaanay. Fiiri saaxib, inaa idaaweysaa laga yaabaa hadda. Anaa hadduu ibahdila, ninku bahdila maa barfuunkuu didaay? Ma ninku ku bahdila sariir la seexanay? Ninka ku bahdila waaba ninta dabada inta laabtaaga dhufta ku dhaho, naa baxa, iga tag, kuma rabee ku dhehee. Ee dadka hortooda xataa ku dhaho, Soomaaliya naagtaan ma rabee, halayga celiyo dhaho. Ee iridana taa soo xirta. Haddaa gurigiisa imaada xataa inta boolis ku waco ku dhaho, naagtaan gurigeygii iyo soo dirin, amaan ha isiiso. Weligiis ima dhihi tara dee, because wuu jecel yahay, ana is waa is rabnaa, ma fahante? Barafuuntaanu ii iibiyey, wuuna ii rabiyaa dee, igama maarmo, ma fahante? Wuu jecel yahay. Guriga furahooba ii dhiibaaba, furaha iridiisa iyo qoltiisooba ii dhiibaaba oo iisoo toobiyey, asaa la heestaaba iska dhaaf inuu idhaha iga baxe. Waana nin i jecel dee. Nin iyo naagna marna way heshiiyaan, colna maaha, nabadna maaha. Weligoodoo nina naag maaragta uu dee maaragta uu iga bax dhihi jira hadduu xanaaq wax weyn maaha, laakiin dee ninta dee marmartoo dee oo waxa adiga bahdila u fahantay. Marmarta ani asi haddaa isku dhacno aa ka dacwoonaya, leef soo dilaayo dee, asaga bili-aadan waaye, qalad wuu samayn karaa, laakiin bahdilta aday qalad ka fahanta ayaan cajuusooy, ma fahanta? Qabiil baa ku wada hawiya madaxa taatale, bahdilta qalad ka fahanta. Qofta bili-aadanta eh bahdiltu waa labo: qof toos kuu bahdilaayo ee iga bax ku dhahaayo, ee balood ku saaraayo, ee banaantaas iga mar ku dhahaayo, xataa hadduu baloodka taa qaado kuma soo noqonayo ku dhahaayo, kuma rabi ku dhahaayo, ammaan ku siinaayo. Haddaa u imaada xataa ku dhahaa, walaalay kuma rabi, mar kastaba taaganba kuma rabi, oo tu-aantaa qaadanayo. Iyo nin hadduu xanaaqo tiriya hadallo ku dhadhahayo, kadibna markaa heshiisin ku raaligelinaayo, wax kasta kuu sameynayo, aad jeceshahay, madaxaas aa u saarantaa, boqorad aa u tahay. Laakiin adi markaa ka xanaajiso waxyaalaha qaar sameynayo dee xanaaq baa ta keenay. Waxaasoo kale lama dhihi karo bahdil ee waa qof xanaaqay. Qofta dee hadduu xanaaqana, maantaba ana haddaa xanaaqo oo gurigeyga joogo, iga bax waa dhihi lahaa. Haddaa xanaaqo isku bubuuqno ilaa hadhow moogta haddaana guriga laba qofoo guri iskula nool oo isdagaashan oo isku fiicneen oo isku colaad ka dhexeyso, waxaa laga yaabaa inay tacan isku qaadaan oo meesha dagaal ka yimaado. Marka dee naftiisu ku badbaadsanaya, yani waxaa ka wadaa wuuna kala badbaadinaya. Saasay tahana waxaas u sameyna maa og tahay? Ani rashta maanta hadduu xataa tacan ii qaada, bahdil baxaaba taadluusaay. Wallaahi qusm bilaa, rashta ana hadduu xataa dharbaaxshadaas iigu dhufto, dharbaaxshada waa u bedelaa. Hadduu i dilo, anna waa daqraa, ma fahantay? Because aniga naag inta la dilo laga taga ma ihi. Aniga naag Daauuda ahay, ayaanay habar ayaan cajuusooy ya. Aniga naag Daauuda Muuse Suudi adeer u yaha ahay. Wiilta aa leedahay Daarood waa istaali wuu bahdiri wiilteena aa leedahay ayaan cajuusooy, ayaan Mareykanka joogtaa laadla cajuusada aa leedahay saaxiib.
Gabar Muuse Suudi adeer u yahay baa inta la dharbaaxo oo la bahdilo ata ninta tagaysa miya? No, gabdhaha Daauud hadduu ninta bahdilo ama uu dilo, way aarsadaan. Ninta hadduu wax ku dhufto, waxay ku dhufanay dee way iska celinay dee, ile mota nin waa adna ninaa taa soo ma dee haa. Ama haddii tala wanaagay ku wada dhaqmayaan, laakiin weligiis barashta aniga tacan iima qaadin. Aftaas la iska dhadhahana hal mar oo iga baxay dhaha, waxaasna wax weyn maaha. Nin iyo naag hadday isku dhacaan, iga bax waa la isdhahaa, wax weyn maaha. Ya wax oo hadda saas u weyn maba ahanba, ma ogtaha? Iga bax waa la isdhahaa. Iga bax martuu idhahana, isla asagii iga bax idhahay. Martaan ta baxay live soo dal aan ku dhahay, ninta saasoo ii dal aan ku dhahay ee Soomaaliha u sheegay, isla asagii ay soo baxay. Iga bax martuu ilaahana xanaaqa ta teenadee, because intuu wax iga sameeyey aan isdagaalnay buu wuxuu igu yiri raali noqo. Ani raali noqo waa ta diida dee, because ani hal dabeecadaa leeyahay, dabeecadaasoo ah ani haddaa xanaaqo dadka waxa ahay raalli ahaa aana yeelinba. Ha, ani haddaa xanaaqo maanta rashta ani haddaa isku dhacno, raalli ahaw tama yeelo, asina ma jeclo raalli ahaw. Martuu yidhaa anta diido, asina madaxaa lagu dhuftaa, wuu xanaaqaa, aad buu u xanaaqaa, ma fahante? Dee ninoonu u yahay hadduu xanaaqo. Marta raalli ahaa buu yiri, waa ta diiday. Martaa ta diiday oo banaanka u baxay, aa dhaxan saa'idii qabatay. Marta lifea soo tala, dadkii baa u sheegay ninkii wuu isoo buriyaa ku dhahay. Isla markiina wuu iga daba imaaday adiga saas. Martaa leefta anoo leefta ku jiro ii imaada xataa oo meesha iga kaxeeyey oo laabtii intiliyey. Martii dambe dhaxana ay haysay oo asta raacay, laakiin martii guriga aad kasoo tagaayay, raalli ahaa uu yiri, waa diiday. Guriga martaa iridiisa, gurigiisa iridiisa amraay, raalli ahaa uu dhaa, wuu iga daba imaada, waa diiday, wuu iga tagi, wuu naqday gurigiisa, u noqday qolkiisa. Dee raalli ahaa uu dhaa, ninku jecleen oo ku rabinna raalli ahaa kuma dhahayo. Hadduu kaa xanaajiyo, du'aanta soo u qaata waayo, baxuu ku leeyahay. Ninaan ku rabin hadduu iga bax ku dhaho, taa maba daba imaanayaba, suuqu qolkiisa ma soo dhaafaayo, ilaa inaad ta tagtuu rabaayo, iridiisuu xiranaa xataa ninka hadduuna ku rabin. Ha, ninka hadduu ku jecel yahay, iga bax hadduu ku dhaho, aa baxdo, wuu taa daba imaanaa, wuu soo baxaa, wuu taasoo daba baxaa, ma fahante? Suu kuu raaligeliyo, qaladkiisana u qorto. Laakiin ninka martuuna ku rabin, iga bax hadduu ku dhaho, aa baxdo, intaa sii socoto iridiisuu xiranaa, qolkiisuu qarjab siisana, mana ku soo raacayo. Laba ninta aan ku rabin iyo ninta ku rabo saasaa lagu tala yaqaanaa. Qofta waa bili aadan, yacni wuu xanaaqi karaa, waxyaala aadna ta mudnayn oo aadna mudnayn wuu kuu suubi karaa. Waa bili aadan ninku, malaa'ig ma ahan, qalad wuu samayn karaa. Laakiin ninka qaladka uu taa sameeyey hadduu ka soo noqdo uu ku raali geliyo ama uu taasoo daba baxo, waa ninku jecel. Laakiin wuxuu kuu sameeyey xanaaq tateena, wuu xanaaqay, waa xanaaq. Qofta biniaadamka waa xanaaqi karaa dee, malaa'ig ma aha. Laakiin qofta laba mid baa lagu fahmi karaa. Martuu ninka bax ku dhaho aa baxdid, hadduu taasoo daba baxo ama uu ku soo waco, waa ninku jecel oo qaladkiisa inuu qirto diyaar uu ah, ma fahante? Biniaadanku waa qaldamaa. Laakiin hadduu nintaas ku soo wicin martuu ku buriyo ama uuna taasoo daba bixin, ninku jecel ma aha. Uu iridiisa hor u xirto, uu yiraa Ilaahayaa taa wada, ti balaaheshada ti Ilaaha taa wada. Hadduu ku dhaho oo taasoo daba bixin ama uuna ku soo wicin ama uuna ku raali gelin, ninku jeclaay ma aha, inaad dhaaftuu rabe. Laakiin ninta hadduu qaladkiisa qaranayo oo ku soo wacayo oo taa daba imaanayo oo ku soo raacayo oo asigii ku xumeeyey haddana kusoo doonayo, wixii uu taa sameeyey xataa arrintii tartiib arrintii xalinayo, waa ninku rabo. Laakiin waxa uu kuu sameeyey xanaaq iyo waxyaalo kale ay ku qasbeen. Marka ninta ku jecel iyo ninta aana ku rabin ogow. Laakiin adduunta ma jiro qof aana xanaaqaynin. Qof dad qofku bili-aadan waaye, malaa'ig ma ahan. Qoftaan aan la nooshahay wuu kuu xadgudbi karaa, wuu ku cayi karaa, hadduu rabo dharbaaxsha kuu dhufa karaa, tacan bili-aadan waaye, tacan wuu kuu qaadi karaa. Inkastoo dee naagtu inaad disho ayna qurux badneen, gabar dee qof dumara inaad tacan u qaado inkasteena qurux badneen, haddana niman waxaa jira naagaha dilo oo xanaaq dartiis tacantooda aanba maaragtay xadimayn karinbo. Bili-aadan waa sooma, Ilaahay nin idila ima tusee. Ninkaana Ilaahay dee maaragtay shartiisa in Ilaahay maba itusaba inuu tacan ii qaado, ma fahamta? Because haddii tacan lee qaado dee waxyaalo badan baa halaabi karaa si xataa dee maaragtay ah. Marka ma qurux badno. Marka Ilaahay ima tuso nin tacan ii qaadayo. Marka naag walbana Ilaahay ma tuso, gabar walbo Soomaaliyeed. Marka ninka waa bili-aadan, malaa'ig ma aha. Hadal xun waa ku dhihi kariyaa, tacan wuu ku yacni iga bax wuu ku dhihi karaa, waa la iscaayi karaa. Laakiin qaladkii uu kuu sameeyey ninka soo hoyo kara ma yahay. Nin Kaa raaligeli tara ma yahay. Nin qaladka uu kuu sameeye qaadan taro ee soo noqon taro ee maaragtay kaa maarmin ee ku soo ceshan taro.